Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. 47 sano ka hor Iiraan waxaa u soo baxay iimaan la odhan jiray Ayatullah Khumeyni si uu uga saaro nin dulmi ku hayay oo boqor ahaa oo Shaah la odhan jiray, oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay saareen si ay macdanta Iiraan u qaataan. 1979-kii weeye. Maanta marka waxaa loo dabaaldegayey 47 jirkii xorriyaddaas. Iiraantu waxa ay soo saaraan gabayaal caalamiya sida Rumi oo kale. Rumi wuxuu ku jiraa gabayaaga ugu caansan adduunka jacaylka. Xaafis waxaa jecel aktarada Hollywoodka, gaar ahaan dumarka. Saadi, Ataar, Cumar Khayaam, Fardowsi oo ah ninka u badbaadiyey afkooda, Nisaami, waa toddoba ka mida gabayaashooda ah. Iyaga gabayadu waxay u yihiin isirkoodu ka mid tahay, afkooduna wuxuu Faarsigu wuxuu u fududyahay, waa af sida muusig oo kale ah, waa af naxwihiisu aad kolna kaxkaxayn karto oo aan ahayn naxwo meel ku dhegan. Waa af u samaysan in la gabyo. Markii dambena suufiyada ayaa afka isticmaalay si ay gabayada u isticmaalaan, si ay islaamka usii gaarsiiyaan dadka kale. Dadka Faarsiyiinta ama Beershiyaanka loo yaqaano af Ingiriiska waxa ay Muslim noqdeen intii u dhexaysay 1633 ilaa 651-kii. Waa waqtigii Allah raximallah Cumar bin Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khataab raximallah. Marka waa dad taariikh leh. Taariikhdooda waxa ay ku salaysantay gabayaal, waxay ku samaysantay Sanca, wax samayn, wax soo saaris, waxay ku samaysan tahay in dadku wax isku dayaan. Kaarbadkooda waa caan adduunka, shaahooda waa caan adduunka, muxuu ahaye, cumaamadahooda waa caan adduunka. Waa dad cilmi qofkii iskuul la tegay ama college la dhigtay ama jaamacad la dhigtay. Waa dad diintana ku dhegan. Kuwa diinta ka baxay Yurub markay yimaadeen kama hadlay, dadka caadiga iyo Iiraaniyiinta caadiga ka hadlay. Diintana ku dhegan, waxbarashadana kow bay galaan, waayo waa dad waxbarashada dhaqankooda wuxuu ku salaysan yahay waxbarashadu waa sharaf. Haddii aanad waxba baran, waxba ma tihid. Isirkooday ka mid tahay. Kubadda haddaad la ciyaarto, waa dad xariifiina kubadda. Waa la ciyaari jiray kubadda sagaashamiyadii dhexdeedii. Waa dad kubadda aada u yaqaan, kubadda cagtan ka hadlaya, aad bay u yaqaan kubadda. Waa dad akhlaaq fiican, waa dad muxuu ahaye aan faan badan lahayn, laakiin kubadda kow gelaya, injineerka kow gelaya, xisaabta kow gelaya, luqadaha kow gelaya. Waayo waa lagu soo koriyey sidaa, waxaa lagu soo koriyey 2000 oo sano ayaa lagu lahaa, muxuu ahaye, waxbarashadu waa ta keliya ee kaga baxaysa dhibaatada. Bal u fiirso, 47 sano gudahood ayay ku dhaafeen Carabtii xor tahay 70-ka sano. Waxaa Iiraan ka soo horjeeda 55 dowladood oo Yurubiyana iyo waqooyiga Maraykanka, Canada iyo Maraykanka, Australia, New Zealand iyo munaafiqiintii Imaaraadka, muxuu ahay, Baxrain, Kuwait, Qatar, Sacuudiga. Haddana way u babac dhigtaa qabar sanaaciga dayax gacmeedka. Wiigii hore dayax gacmeed bay dirteen, kii labaad oo iyagu samaysteen. Hubkooda waa tii 7 bilood ka hor ay kaga waaleen Maraykanka iyo Yuhuudda. Dawooyinka kuwa kansarka iyagaa ugu horeeya, dadka caruurta iyo dumarka Hooyooyinka umusha dawooyinkooda iyagaa ugu horeeya. Marka intaasoo dhanna waxay ku gaadheen iyadoo cunaqabatayn saarnaa ilaa maalintay fuuleen 80-kii ilaa maanta cunaqabatayn baa saaran. Waayo waa dad doonaya inay wax qabsadaan, waa dad inay wax oo dhan ayagaa samaystay. Iminka diyaaradahoodii, kuwooda diyaaradahooda iswada Shaahid 135 baa la yidhaha baan filayaa, nambarka iga qaldan, Shaahid baa la yidhaha, laakiin ma 135 baa mise waa 135 inay tahay. Maraykankaa kaga dayday 4 bilood ka hor, toodu kale u sameeyey. Ruushku 2022-kii iyagoo reer galbeedku ay ku qoslayaan, "Alla ma diyaaradda ma waxba ma taraysta," Ruushka oo Ukraine wadi kari la ayay 200 oo diyaaradahaas uu ka iibsaday Iiraan. De waa kii Ukrainiyiinta ku baabiiyey. Deedna Shiinaha iyaguna sameeyey tii Iiraantoo kale. Turkiga iminka isaguna sameynaya. Maraykanku 4 bilood ka hor buu samaystay isna. Yani waxay kaga dayanaya iyagu waxay u sameeyeen dhaqaala yar, yani lacag badan ay ku bixin, dhaawac badanna waa inay geysato bahashaas. Ma soo noqonayso. Marka iyaga berigii hore Maraykanka iyo waxa way yaqaaneen mid iyadoo gantaalu rida, tani ma soo noqonayso, iyadaa gantaalaba, iyadaa meesha ku dhacaysa. Marka Ruushkuna uu kaga dayday, Turkiga imika iyo 12 wadadood iyo Shiinaha iyo 12 kale oo dowladood ayaa iyaguna ku dayday. Taasi waa kaa. Marka Iiraanta waxay dhahtay, "Annagu waanu kasii soconayba, idinku weli halkii baa taagantihiin." Taasi waxay ahayd 2022-kii, 4 sano ka hor. Waa sii soconay annagu, horaan kalaan mid kalaan meel kalaan ka keenay. Waxaasoo dhan waxay ku sameeyeen waxii ay qalabkii ay haysteen, waayo cunaqabataynti waxa weye qalabka noocaasa lagaama iibinayo, daasadaha yare xitaa laga samayn lagaama iibinayo. Waxay ka samaysteen wixii ay markaa ay haysteen ay kari karayeen. Marka Iiraantu waa dad karti leh, waa dad caawiya dadka la dulmiyey. Yeman waa kuwa khatar ka dhigay, 7 sano gudahood bay khatar kaga dhigeen gantaalada iyo diyaaradaha. Yeman wataa difaacaysay Falastiinta. Falastiiniyiintu markasta waxay u mahadnaqaan Yemanta iyo Iiraanta iyo Libnaan. Waddan sunnaha uma mahadnaqaan, waayo way caawiyaan. Dastuurkooda waxaa ku jirta Iiraanta in la caawiyo dadka dulmiga saaray. Dastuurkooduna waa Islaam, inkastoo anigu waxaa tirahdaan Shiicada Muslimiin maaha, laakiin kiinu